Shaaba intaad Muqdisho joogto iyadoo afar qooblo loogu yeeray.
Waraabuhu Okay, isu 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 hulka isu abay waxaan ku weydiinaa.
Afar qooble.
Ninka fiiri.
Weli dhinacaasi Dayniile iyo goobta.
Mursada Hulka isu abti hulka waxay isu mursada waxa lagu jirto. Okay, soo ma xaaladda?
Wallaahi been maaha.
Allahu akbar. Intaasaa muhiim.
Waa kaasa. Fiiri gabdhaha filmada Hindiga. Waxaan ka fikir mataqaanaa niyow hadda ka horna gabadhaa qabta niyow markay yareed maxay u baahnaa jirtay yaa sii jiray wallaahi bilah tallah.
Raganimada
iyadoo ehli qaraaba leh oo dad caana ka dhalatay oo wax kasta haysa dana niyadii soo gashay intaa guursatay.
Raganimada laguu sheegaya maar Daahir ninka ragga waa
Fiiri, ani naagta aan qabo, gabadha aan qabo, maxaaba baahideeda iyo keeni karaba waaba inaan aniga waraa. Fiiri, ragga maaragtay oo Soomaaliyeed waxay ka shaqeeyaan dhismayaal, waxay ka shaqeeyaan gaari gacanay ku shaqeeyaan, wax kastay ku shaqeeyaan iyagoo fool xun. Gabdhaha ay qabaan waa qurux badan yihiin, soo ma arkin?
Daahirow, anu waxaan daahira waxaa iga siyaabiyey mataqaanaa ayagoo laba murursadoo laba ciyaala
Haddii naagta ay gaarto heer ay maqaar ka shaqeysa bas waay.
Waxay sugayaan Xamdi Galgacal bay sugayaan inay la baxsato. Adkaatay murursadoo isla baxsada barina deg.
Wada mahad kale.
Maxkamadda waa ducaysantaha wallah.
Ah, ma fataxada.
Naagta gabadha naga sugayso nin waraabaha noo keeni saacadda baa la joogay qof.
Laakiin halka mid aan la qiiraysan.
Hadda waxaan soo wada Daahiro, mataqaanaa laxanka meesha ugu dambeysay gabadha waxaa rabay inaan weydiiyo ninku ma soo shiiri jira maqaar iyo wax ma ka soo uri jira?
May, ninka romantic ninka romantic ii halacsanayn.
Waa su'aal
Wiil isagu buurtiluu ku koraa, buurtiluu ku koraa marqax.
Yaa u raabtiya asaga? Ma majeerteen baa u raabtiya?
Mise
Yalla ha.
Isaga laftigiisa waxa oo dhashay gabar Sacada oo heer Daawuuda.
Ay Daahiro.
Sacadka ma dhibaanka?
Daawud hooyisa ma dhibaana, hooyisa ma dhibaana.
Heer Daawuudka haa, gabar heer Daawuuda.
Okay.
Ah, saacad.
Ninku halkaasuu gaaday marka.
Amaal Rashaad haye.
Walaa asalaamu calaykum.
Soo qabo marka.
Wacalaykum salaam.
Maya, ani arrintan soo koray waxa banaan jooga hadda dhacda banaanka uu fadhiya.
Ah, farxiyo soo qabo.
Bal sugba. Ayeen gabadha.
Maaniga?
Adkaatay, adkaatay.
Saasay dhaheen gabdho yaqaano.
Hadda gabar kale amida uur u lehe, gabar kale ama uur u leedahay.
Maya, ayaga dhaheen way.
Wallahi ninkaaga fiican ma helaysid wallahi romantigaas iyo qabayskaas wiilasha Mursad waxaa lagu xantaa gabdhaha u qabeeyaan xataa ma.
Bala ku degta.
Marka waxaaga iska bibiyeysa baya.
Laakiin mursadihii ugu horreeyay.
Loo dhaqaan naqanaa biniaadan aan dhaqna maxaa malaynaya marka biniaadan iisoo noo yahay.
Furan mise ninka isagoo qabu dhintay, bal loo weydiiyo.
Ii kaadi Agsheeyow, su-aashay kugu dishay ma maqashaa?
Maxay dhahay?
Gasaca caanaha ee gabadhiisuu gadan waaye muxuu qaban karaa kale?
Nolosha sariirtaa muhiima brother, nolosha sariirtaa muhiima, annaga biriqna lama
Ma la iska dhaldhalaayo miciiday cunayaan marka waxaan caano soo
Inaad nolosha sariirtaa muhiima, gabadha babi babiyaa muhiim fat.
Walaalow.
Waxaas muhiim ah.
Ma og tahay gabdhaha habeen hore gabadh baa ilaha xamar joogto, ma og tahay?
Farxiyo way joogtaa. Farxiyo, salaamu calaykum soo kordhay. Farxiyo way joogtaaye.
Asalaamu calaykum soo qor Farxiyo. Habeen hore gabadha ilaha xamar joogto, ma og tahay? Wallahi bay ku sheegin waxay u timi taqaanaa Daahirow nin mix.
Miyaa Agshay waaba ka sheegay sanadkan hadduu dhammaysto gacanta bidix baan ku shaabsadaa.
Adeer Daahir.
Farxiyo maxaa u raacsan?
Hulka hulka hulka.
Farxiyo maxaa u raacsan bisugba abo Farxiyo.
Orgiga ka nasiib badan waa nin orgi ka nasiib badan.
Orgiga iga nasiib badan been maaha.
Adeer Daahiro, walaal Agshay haddaa si u fiiriyo dabeecaduusan lahayn.
Wallahi wuu leeyahay.
Ma jirto.
Wallahi iga dabeecad badan ma jirto.
Adiga orgiga.
Wallahi dabacad miskiin buu wayba.
Farxiyada tan miya?
Wallaahi maalin dhaweed muxuu soo duubay?
Maya, heesta Xasan Aadan Samatar aad u qaado maana gargaaray.
Maalin dhaweed wuxuu yidhi kelinimadaaba ugu fiican buu yidhi, no
Heesta gargaaray midigteeda waa shay Gargaaray.
Stitch.
Wallaahi Daahirow, noole iyo dabeecad badan ma jira, laakiin nolosha
Heestaasaa ku dishay.
Nolosha orodku farxiita miya amaley? Wallaahi bila wiilka Murusade gabar qurux badan uu guursada, maasha Allah, boqoradda.
Dhalaa noqonee wadkii dhale haddaa sii joogta hadarka.
Handiyaa waraaqaha kugu dhigo weriyaha.
Suntay wadataa sunta Daahir, Adiga soo qabo, adiga soo qabo. Suntay wadataa, private ay ku jirtaa umaleynaa sunta.
Ay, haddaan galaa sug.
Sunta naceebka.
Sunta naceebka gestiga soo gal, annaga dhanaa ku
Haddaan soo helaa sunta, suganaa soo helaayay.
Sunta naceebkay wadataa.
Sida agshay jirto.
Waa taasaa, waa taasaa sunta naceebka. Waxbay soo qorta, haddaa soo qabanaa marka.
Ay, soo qabo markaas sunta, ay, sunta.
Gestiga soo gal dheh.
Ay, soo qabsee sunta, soo qabso. Reer Burtinle caadi maa masaajida dhistay gabadha masaajidka dhistay.
Haa, sunta Farxiyo.
Balaari balaari.
Haa, gabadhaada. Maasha Allah, hadda waa taa wada hadlaynaa. Hadda gabadhan waa gabadhaada soo maha banaanku la joogay.
Haa walaal, reer Burtinle weeye. Wiilkan Xamar bay degan yihiin. Mursado weeye, Mursado weeye. Gabadha hadda dhow buu guursaday. Inay kala tageen, inay hadda wada joogaanna hadda kama warqabo. Asaga ma ana weydiin, asagu qaxootigu nala joogaa. Muslimnima hadda anigu aan sheekada aynu igu sheegayaa.
Ha soo qabay asaga noo wac.
Haddii asagii hadduu joogo banaanka, asaga muxuu qabtaa marka hadda? Gabadha
Asaga ma inii raadiyaa? Anoo hadda qadka saaran kaamka dhexdiisa ma iniiga raadiyaa?
Haa, noo raadi baliis, ha baliis ha.
Haye haye.
Haa, noo raadi, noo dhiib.
Maxkamadda waa
Haa, kabacdi noo dhiib.
Waa cajiib maxkamadani marbay kaamka Shabeellaha.
Dulmahanta.
Kaala Burtinle, kaaba kaaba ku yaala miya Burtinle? Yurub miya, Yurub?
Haa, aniga dadkan waa dadka aan ku caawiye kaamka waaye, ma fahanti? Meesha masaajidka ka dhisan.
Haa.
Burtinle Yurub waa markii.
Haa.
Marbay
Degmo weyn waaye Burtinle, waa degmo weyn.
Amaal Rashiid baa samaysay.
Haa, baashaan.
Fiiri maxkamadan ayada.
Fiiri kiisaska Mareexaanka meesha koob shaah camal looga cabaa, koob shaah camal malbal waa malbal.
Adkaysa marka waaya Murursada kaam ku jiro Amaal Rashiid.
Mareexaanka naga degtay, Mareexaanka malbal waa koob shaah waa.
Ku jira.
Wax dhiba ma leh.
Oo muddo ah ya.
Okay, waa adiga wixii.
Ijaarayo.
Maasha Allah, maasha Allah, waa kaasaa baa.
Laakiin aawahe the problem waxaa waaye meesha Caasho qolka ay ugu ijaaray $25 ugu ijaaraya, waana u dhigaya wax walbo.
Waa marka abaay boqoradda wixii idin dhex maro idin dhex mareen iska cafi. Ninka ninkaaga waa ilmahaaga aabahood, waa ma fahamta abaay? Ku qaado.
Abaay macaan, intee joogtaa? Maqardhaa joogtaa? Taleefankaaga ii soo qor.
Hooyaday gurigeedan jooga anigu.
Intee waay? Ma Burtinle joogtaa? Been ha ii sheegin. Intee joogtaa hadda? Ma waxaa joogtaa Burtinle?
Burtinle mar hore ay ugu dambeysay hooyaday baa hadda.
Hadda hooyada makaa soo wadaa marka ninkaada makuu guri anaa ku
Qolka kale hadda anuu degan, qolka hooyaday deganeed baa hadda jooga anigu. Hooyada waa maqan tahay, waxay tidhaa Ceergaabo. Ayaday oo xanuunsan bay haysaa. Saddex caruurna waa laba wiil aan nin kale u dhalay.
Adigu saddexdaba Saddexdaba ma waxa u dhashay wiilkan?
Hadda uu
Dhaqanayo, hadduu i dhaqanayo, i haysanayo, macnaha de i biilanayo, i dhaqanayo, de i garab istaagayo. Anuu de waa la noolaan karaa noolaashiisa.
Bas marka anaa kuu sharxay qolkaas.
Ballaanka muhiimaddu waa inuu isagu i dhaqdaa oo i garab istaagaa.
Bas Ku dhaqanayaa bes marka anaa kuu waatanaa wiilkii.
Daar cala soo waraadi. Daar cala soo raadi. Daar cala soo raadi. Ma joogto.
Ah, ma igu soo xiri kartaa aniga?
Wiilkan walaala hadda lambarkiisii baan xataa raadinayaa, lambarkiisii baan rabaa xataa inay nagu soo xiriiriyo la hadashaan.
Dansan yahaa anaa cala wuu dansan yahay nambarkiisa.
Haa, wuu dansay, waa runteed gabadha, waa runteed. Haddaa muslimnimo wax ugu qabanaysaan, maxaan ku rahdaaye maxay ahayday asagiina had deertadan xaafad kaamka wuu joogay, wiilal buu raacay baa la igu yidhi, waana qabiilkaas Burtinle wuu yimaadaa dad asxaabihiisa u yimaadaa. Hooyadii Xamar bay degan tahay wiilkan.
Hadda asaga gabadha wuu qabaa, soo ma aha? Wuu qabaa.
Gabadha walaalle asagoo qabaa iigu dambaysay, way ka laakiin way tagtay oo ma aqaan meel bay aadaan umalaynayaa. Hadda Burtinlena lama joogtaan umalaynayaa gabadha.
Qardhay aada, Qardho, Qardho.
Haa, waa xaamilo inuu cunug yarna way wadataa.
Waa uur bay leedahay. Meeqa biloodaa tahay marka boqoradda?
Abe aniga uur mali qurxey ninka mar hore
Uur male miyaa? Ma aqaan, asagaa noogu faanaya islaantayda uur bay leedahay buu yidhi. Soo intay xanuunsatay buu mooday inay uur leedahay.
Yaacay wuu isku
Xaraystay maantuu la hadlayay, hooyadiis buu la hadlayay. Marka hooyadiisaan amaalay lambarkaaga kuugu soo dirayaa.
Maya, waa la hadlaynaayo, asaga naftigiisa waa inaan wareysanaayo, wuxuu gabadha ka damacsan yahay waa inaan ogaanaa saa waayo gabadha hadda waxay dhahdaa hadduu nin yahay oo wanaagsan yahay oo i dhaqanayo, aniga ninkeyga waan rabaa. Hadduusan dhaqanaynin hadda warka hanoo caddeeyo.
Haa, may Amal ma taagan wiilka koolka usoo saar Amaal Rashiid, Amaal Rashiid gartaan galabaya.
Maya, garta anaan galaayo.
Saas horta aniga hadalka aan isla fiirino hal mariya fududka iska dhaafno.
Haye.
Gabadha $200 lacag aan siino oon isugu dubaridno, kadibna aan ballamino asaga iyo iyadaba saas ugu dhegaysano, okay?
Ma xumo.
Ha, saasaa fiican maahane.
Ma xuma, asagana waa inii soo qabanaya. Amaal baa inii keenaysa, amaal anaa u keenaya haddaan caawa arkana waa u
Waayahay.
keenaya.
Sadaqo $200 gabadha.